Dadweynaha shacabka heer SSC, annaga waxaan ka soo hadlanaa jiiddii hore ee maanta lagu dagaalamayey baan joognaa. Xoryihii ee xalay ee deganaayeen baan hadda caawa ka hadlanaa. Waxaa weeyaa nimankaas horta nimankii dowladda sheegan jiray ee maamulka sheegan jiray, dhihi jiray dowlad baan nahay, maamul baan nahay, horta waa fashilmeen. Caalamkuna waa og yahay, ummadda islaamkana waa ogta. Waxaa weeyaan meel ay ka baxaan bay la'yihiin. Wiilashaa yar baabuurta saaranna meel allaale meel ay ka bixin bay la garan la'yihiin, ma joogeen ilaa iyo haddeertadaas. Marka annagu xoryahoodii baan ku sugannahay. Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay ee sanabay carruurta yar aad meesha kusoo qaladeen kala baxa, haddii kale waa lagu quraacanayaa insha Allah.
Nimankan SNM ee dowladdaas u sheega waxay yidhaahdeen dadkan lala dagaalamaya waa argagixiso iyo ummado jaan. Waxaan u sheegaya oo caddaynaya nin Laascaanood ku dhashay oo ku dhaqmay oo wax ku bartay inaan ahay, oo ay dulmigay wadeen iyo diiday kibirkooda, kana dhiidhiyey oo qoriga ka qaatay, lana diriray isagu, meeshiina kaga qabsay. Waxay yidhahdeen hal saac baan ku qabsanaynaa Laascaanood. Waxay badayla hadeertada xataa inay hareeraha kusoo dhowaan waayaan nimanka dhan dowladda soo sheegay intaasoo sano jiray, caalamkana doonaya inay goonigoosad ka helaan. Hal saac baan ku qabanaynaa bay yidhahdeen. Ilaa ay haddana dibad wareeg bay Kenya xataa kuma soo dhowaan hareeraheeda.
27 saacadood bay ku qaadatay.
27 saacadood bay ku qaadatay. Haddeer 48 saac bay ku sidqasaaba. Shalay goobaha markay nimankan farduhu ay ku galeen, ay ku jaanjaameen, waxa la waxay haysteen kaga diirteen, dee meydadkoodii weli waa yaalla. Bal nin dhanoo dowladda isu sheegaya meydkiisa soo doonan waaye, mi waxba tir buu leeyahay mise waa maxaa lagu sheegi karaa? Haddii argagixisa jirto, Somaliland ba argagixisa. Wiilasha dhalinyarada ah ee meesha lasoo khalday, lasoo dirayna, waxaan leeyahay guryihiinii baan intabay. Hadday Somaliland qarisay meydkiini oo ilaahay haddeertada xataa isan nafiina war kaga haynin oo waraabuhu ku cunayo meydkiini, guryihiina intabay, yaa layn ka soo khaldi baan leeyahay. Hooyooyinka reer Hargeysa, reer Burco, ciyaalkiini halkan ninkii yimaadaa wuu dhimanaya, xataa dhaawac male, madaxa iyo saabley kaga wada taala. Waa niman waxaysan lahayn doonaya, dal aysan lahayn ku dooday. Anigu halkan Laascaanood wax ku bartay oo haddeer weliba dugsiga sare ku jiray, kana dhiidhiyey dhibaatada ay wadaan oo qoriga ka qaatay. Meesha iyagu sheegayaan ee leeyihiin argagixisaa jirta, dee argagixisaana waa iyaga helma ogeyn mala ayaga argagixisaa. Xaqaan u dagaalamaynay, waxaan ku afuufaynay, madaxaan kaga dhacayna, waxayna moodeen dad balaayaa soo tababartay. Dadkii Laascaanood wax ku bartay joogi jiray aad ku taqaaneen.